War goormaad wax qaadanaysaa? War waxa kale Ilaahay baa bixiya taariikhda. War cunfigan iyo naxligan xumaatada intaad ka baxdaan, ma dareemaysaan oo ma fahmaysaan halka la idinku wado? Ma sheegan kartaanoo ma u sheegaysaan nimanka kan inay yihiin niman iishay oo aan raganimo lahayn? Xataa hadduu rag isgalo, inay rag hortood jabaan, inaad xiniinta ay ku dagaalamaan aad tihiin, inaad dad kale u godob gasheen oo aad guryahooda ilaalisaan, inaad u tanaasusheen. Soomaali ma yeelayso qabiil Soomaaliyeed oo qaadanaya nacallaa hooyadiin iyo doofaarkaa tihiin iyo uskagaa tihiin iyo halka ka timaadeen ma garan mayne. Ma jiraan Soomaali la heli maayo qabiil waxa weeye dabcan u tanaasula 33 sano, weliba loogu abaalgudo. Waxaa kan dhacaya maalin kasta dhegtayda waxaa kusoo laabataa lugtaadna qabataan. War ma ruuxaan baa qabata? Ma waxaad garan weyday inaad gar naqsato oo aad gartaada bannaanka marsato oo aad u sheegto inay waxa kani aanay ragna iyo dumar midna ahayn oo dumar u taliyaan? Ma waxaad garan weydeen inay hable leeyihiin dhiiran oo waxa weeye hadday xaarku ka daayo xaarka intay ka maydhaan ku yidhahda nin baa tee soco, isagoo dhaqaaqi karayn? Ma waxaad sheegi kari weydeen inaad xiniintii waxa weeye nimanka kan tihiin? Ma waxaad tilmaami kari weydeen inaad u abaalisaan, laakiin iyagu ay yihiin abaalmugudo waa weceli kuwa aan waxba soo celin? Ma waxaad tilmaami kari weydeen, ilmaadeerayaal, gunbaad tihiin oo gambaa guudka idiin suran oo nabaraad qabtaan oo qolyo malaha meesha lagaga tegay baa maanta dadkii marorsadaye? Ma waxaad sheegi kari weydeen gar iyo magla'aan inaad ku dhimateen oo xataa laguu quuri waayey in lagu yidhaahdo waxa weeye ciidanka kii ugu badnaa ee badbaadiyeyna Gadabuursibu ahaa, ka godob gale ee Daarood godob ka galayna Gadabuursibu ahaa, ka jilicsantaa ee afka ka nool ee futada marka xabad lagu dhufto ee raggu isgalaan ee bannaanka banka laskugu yimaado miidaan waasaca dhabarka jeediya ee hadda wax kastuu xumeeye adiga ku saara? Ma waxaad garan weydeen inaad indhaha aqliga ka shaqaysiisaan? Ma waxaad fahmi weydeen inaad u sheegtaan cid kasta oo halkaas soo gasha social media oo magac ku dagaalanta inaad hiilow gashaan? Ma waxaad tilmaami kari weydeen inaad tidhaahdaan waxaad tihiin kuwa dhintay oo aan loo dhiman? Ma waxaad tilmaami garan weydeen inaadeer inta ay ciyaareen inaad kaalin weyn ka qaadateen? Ma waxaad tilmaami kari weydeen nacaybshaha adiga kugu jira iyo quurin waaga aniga iguma jireen, niman han ballaaran baanuhu Gadabuursiya, ummadda Soomaaliyeedna wax tara, Soomaalinimaduna anay iga bilaabantaa, anayna igu dhammaataa? Ma waxaad garan weydeen waqtigan xaadirka la joogo, nimayow, inaad aqliga iyo aqoonta ka shaqaysiisaan oo doqonnimada dishaan? War ma saasaad garan weydeen? War ma waxaad garan weydeen Iidoor inaad ku tidhaahdaan Iidoor miskiin baa tahay, waxaad tahay inagumeed baa tahay, Ilaahay baa noo kaa dooray? Waxa weeye Ilaahay waxaan weydiisan lahayn inuu cid kaloo Soomaaliyeed noogu kiin bedelo, waayo gunta lalama noolaado. Xadiis baa jira ah jaarkaagu waa khayrkaaga iyo sharkaagaba. Waxa Ilaahay daris kuugu dooraa laba arrinba waa leeyihiin: inay ku dhibaan oo ay qodxa kuu dhigaan oo ay ku hagardaameeyaan, iyo inay noqdaan kuwa la mahadiyo. Waa nimanka dhidiga Gadabuursi ee waxa weeye dabcan caanuhu daayo, ma waxay garan waayeen waxa weeye 24-ka saacadood waxay saaqu leeyihiin ee annaga dib noogu soo saarayaan ee ay leeyihiin waxa weye Gadabuursibaa saas oo Gadabuursibaa anaa abaalgudin oo Gadabuursibaa waxa weye dhabarka naga toogta? Ma waxaad garan weydeen waxa aad samayseen ee Soomaali la yaabanta ay leeyihiin qolo kale iminka haddii la deganaan lahayd aakhiraa loo dira lahaa? Waa fulay dee ninka Isaaqu, haa, waa fulay, waa doqon, afkuu ka hadlaa, weliba waa xasad, waa xasad aan dhaqanka ragga lahayn. Daakirada ragga habeenna meel kama soo galo. Haddaad abaaliso oo aad sanka iyo afkaba malab kaga shubto, inagumeed baad agtiisa ka tago. Wallaahi hablay leeyihiin qiimo badan oo aan leenahay hablaha badbaadiya, waa habla Soomaaliyeed, laakiin rag halkaasi ma joogaan. Wallaahi inaanay rag joogin oo bilaahi inaanay rag joogin, rag qawiya oo rag iska celiyaan. Wallaahi hablaha Isaaq way ogyihiin oo bilaahi waa ogyihiin. Imsaan iga warramay oo yidhi waxa weeye gundahayaga ayaa saa waxa weeye dhiig uga daaya. Imisa hablood oo Isaaqoo noo warramay baa jiro oo yidhi waxa weeye dhexdaan farta ka qaniinay, laakiin still baan ku dhimanayna. Hablay leeyihiin, hablo ku qaata ayay leeyihiin waxa weeye falxumada iyo nacasnimada adiga ay kugu wadaan. Waad dareemaysaa oo nin kastoo Soomaalida waa ogyahay. Haa, 70 jirka maxaa ka dhigay doqon? 20 jira inagumeedkan baan la hadlayaa, madaxa dhagaal sidee Gadabuursi. Waar inin gada Isaaqa oo 70-a oo dekiya oo maanka iyo maskaxda ka taliya Ilaahay ma ku tusa ilaa uu gunuunaco. Inagumeedku astaamaha uu leeyahay baa taas. Hadee waa lay dilay, waa lay dhibaateeyey. Haa, ragga xabaddu waa ka dhaxaysa. Waa raggu waa isdilaa, boqollay ku kala tagaan oo wallaahi boqollay ku kala tagaan aabbaha iyo inagumeedka ka was.
Oo sow umay shaqaynin Ugaasow?
Waa aygan Gadabuursiya aalan waqtigan xaadirka la joogo u sabcinaya, u sacabatumaya ee haddana la leeyahay waxa weeye ay dhalay baa too haddaanu qolays qabanno waxa weeye ka dhabarka naga toogtaa tahay.
Inagu maba lihin waa layna dilay.
Taadii baa la aasayaa, taadii baa la aasayaa, taadii baa la Duugayaa, adig magacaagii baa meesha ka baxaya, deegaankaagii baa baaba'aya, sharaftaada la dilayaa, welina saas usoo taaganta. Miyaada wax isku falay? War miyaynaan waqtigeedii maan la gaadhin inaan gumeedkeena gumeed ku dhalay iyo waxaan meesha ku dhex jiraa inaynu qabanno? Waqtigeedii maan la joogin? Gadabursiyo sheegta oo umana sheegto, waxaad tidhahdaan ragna ma tihiin, dad nasabana ma tihiin, oo waxa weeye la darso oo waxa weeye xataa ehel iyo gacal la noqdo. Waan u fiirsaday anugu intaa. Haddana waxaan idhaha garaafada iyo dhibaatada ka daaya. Waynu ognahay qolo kastoo darisi waa istaqaanaa, Soomaalina waa ka marakacaysa oo wallaahiya Gadabursiga inta aqliga leh asalkiina way taqaanaa nimankaas. Waxa weeye budh bay wax ku leeyihiin, inaad budhaysaan unbay wax ku leeyihiin. Inan Isaaq oo dambe oo odhanaya
Ugaas ayaa ku soo dira caawa, war caawa ayaa kusoo diray soo dir.
dhegeyso, inan Dambe oo Isaaq oo odhanaya lugtaadi qabataa ma jiro. Waxaad tiraa nin soo noqo, nacas nacas Nacallaa ku yaala, nin soo noqo ku dhe.
Wallahi caawa lagu soo dir.
Ninka idoore ku idhaahda Gadabuursi dad buu isoo raacaa ku dhe, nin soo noqo. Maalintaad nin soo noqoto ee aad waxa weeye daakiradda ragga soo gasho ee aad dhaqanka ragga yeelato, maalintaa haynoo hata dhe. Waayo waxbaad tartaa, aduu wax kugu yahay, adaa magacu yeelay dee. Haa, war soo maaha liyeyow? Haa, ada aniga Gadabuursaa magacu yeelay inanka Gadabuursi, laakiin ma liqi karo inan Gadabuursiyo walaalkii. Dhibaatada jirtaa taas ka kaca meesha oo adeer Laguma hayo waxaad wanaag tartay oo laguma hayo.
Ma hadlaa?
Kuwani ma yaqaanaan gobtaa taqaana waxanbe. Baarlamaaniska way canjuugeen, wasiirada ugu tunka weyn way qaateen. Iyagaa maanta waxa weye saddex meesha ku maraya, iyagaa weli halkii taagan. Waa 33 sano hadday gob yihiin. Ilaahay baan kugu dhaariyey, adigu soo ma sarigateen? Qaybayaa qada maxay ku timid? War qaybayaa qada maxay ku timid? Oo wallaahiya qofka nasabka ahi isagaa qada. Haddaad maanta waxa weeye rag mas-uul ka tahay oo aa cunno qaybinayso, haddii ay gafto waxaad damcaysaa inaad adigu kofrumka gasho, ha inaad adigu waxa weeye ka hadho ood cuntadaa seegto. Waxaad ogtahay inay cunno tahay waxani ay ku soo galayso oo aad waxa weye gadaal ka cuni doonto. Laakiin gobonnimada ayaa ah in qofka gobtii uu xambeeyo, ma aha inuu wax walbaana igu wanaagsan yidhaahdo. Waa dhaqanka ina gumeedka ku tusaale qaata. Haddaba baarlamaaniska 60 waay waa niman laangaaba, niman awood badan le maaha. Waa taqaanaan, 33 sano dhulka wayse siiyeen. Adiga hagardaamay kugu hayaan, deegaankaaga dhibaato ku yihiin, magacaaga iyo taariikhdaada dhibaato ku yihiin. Airportkii baa xidhan, dikadii terminaalkaa xidhan. Inaan hooyadii waxa weeye dabcan nacas bay dhashay dee. Inanka Gadabuursiye meelahan wareegay waxa weye calamada waxa la wareegaa waa nacas xaarsaclaa. Wallaahi inay hooyadii waxay soo qaadatay madheerti, laakiin nin buu isku arkaa, nin buu isku arkaa, laakiin waa doqon kii keli ahaa micidaa intaa leh. Ma yaqaano halka lagu wado, ma yaqaano foolxumada ku dhacday, ma yaqaano fikirka laga haysta Soomaali ka haysato, ma yaqaano waxa qalbiyada ummadda Soomaaliyeed ku jira, ma yaqaano waxaas. Marka nimankani hadday gob yihiin, gobonimada way aashaqeen, Ilaahayba ma siine. Oo aanu garan maayo meel Ilaahay kasoo wajaafay nimankane. Waxay odhan lahaayeen war wax isku falo oo waxa kan meesha yaalla waxa weye bal cala alaqala idinku qaata 40%. Waa minimum, idinku qaata 40, inta kalena siiya dadka kale. Waxbaba Gadabuursi, Gadabuursi waan ogahay. Gadabuursi de kan kale waxa weeye dhulka lagaga tegay ee boqortooyada ay rari jirtay ma garan karo. Kani waa adoono, isagu Gadabuursiga unbuu isha ku hayaaye, laakiin Gadabuursiga nolol uma ogolo, magacii Gadabuursina u wata. Marka haddii gobonimo jirto oo reerka Isaaq gobonimo usoo hooyatay, ma waxay garan waayeen 33 sano? Ceeb bay nagu tahay, bilaahi calaykum. Waar ceeb bay nagu tahay oo waxa weeye inaynu noocaan kusii wadnaa waa ceeb. Ummadda Soomaaliyeedna waan kaga baxayna, fargoonu taagan baan noqon doonaa, dhulkan godoon baan ku noqon doonaa, ummadduna wayna tilmaami doontaa. Ilaan dadku hadday kaa sarrigteen oo ay xishoodeen inaad adigu hadasho oo aad dadkaaga la hadasho oo aad tiraahdo waxa weye 60% inaad qaadnaa, ceeb bay nagu noqonaysaa. In wasiirada ugu qiimaha badan la aynu qaadano ceeb bay nagu noqonaysaa. Inaynu waxa weeye agaasi maamulka waxa weye hay-adaha iyo wixii dhulka soo galay macafi iyo faa'iidaba le inaan inagu maamulna ceeb bay nagu noqonaysaa. Waar gobonimada halba noo sheega ay soo gashay dee. Ilan Ilaahay waa yaqaanaa, inta aqligana waa taqaanaa. Hal gobonimaa habeen ma idiin soo hooyatay ii doorow? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Maxaa idinka dhigay wax xun oo maalin iyo habeenba sheegto un dhibaataiyo problem? Maxaa u garan weydeen cala alaqala xataa inaad naga sirrigataan? Wax walba qaata oo idinku qaata oo idinku qaata oo waxa weeye ha ceebsanayne. Maxaa u garan weydeen waxa weeye kuwan dabadiina difaacayna Gadabursiyiin? War kuwan idiin tanaasulay ee dhulkoodii ka tanaasulay ee airportkoodii ka tanaasulay ee dikadoodii ka tanaasulay ee weliba waxa weeye raggii ragga ahaa ee boqolaha waxa weeye ay ugu dhimanayaan carradaada, maxaa intaa uun xataa noogu sheegi weyday? Maxaad maalin iyo habeenba noogu tidhaahdaa iidoor haddii cid kale hayaan lugtaadna qabataa? Adigu nin maanad ahayn keligii istaagi kara. War miyaan wax kugu maqnayn adiga? Soo gal haliyeyow, naagaan la hadal. Waxa weye magaca Gadabursi ceebay.
Ugaasow, inaadeen horta arrimo waa kala labo. Mata mana sheegashada Sata Gadabuursi dhibta uu qabay ee uu isagu maanta taagan yahay. Inaad heerow Gadabuursi horta qaladka isaga ah. Nimankan idoor ee tolkeen ah qalad ma laha. Sababta ilaahay baan kuu sheegaya. Marka adeerow, shirkan markii la qabanayay waxaa la samaynayay ninkii qabtay ee 6da bilood meesha ku biilinaya adigu ah. Maalintaasay fursaddu ku hortaagay. Fursaddii kamaad faa'iidaysan oo sideedii ugamaad faa'iidaysan. Hadday haddana dhacday kabacdii markii waxoogaa laga jooga maad odhanin oryaada dhegaysta. War maalintii dhawadu waan idin duuf. Waxaan aan meesha ka dhacayna wax saxa ma wahayn. Haddaan dhownahay shirkii dib ah loogu soo noqdo. Waxaan rabnaa inaan wax kala goosanno haddii aan wax wada yeelanayo. Gadabuursi lagama helin adeer. Qaladkaa Gadabuursi baa iskale. Laakiin waxaad xeer u leedahay inaad marna sheegato kolkay ku yidhaahdiin dhabarkaad iga toogataa.